Nimankan Aranjan la yidhaahdo oo Puntland ka fariisan weyday oo Xamar laga soo abaabulhayo oo dadkoodii iyo deegaankoodii dhaqaala lagu soo siinayo. Horta Maxamuud Shido wuxuu ahaa 93-dii dadkii loo soo adeegsaday oo in la qabsado Garoowe oo xabadu ka dhacdo qayb ka ahaa buu horta qayb ka ahaa, oo ururkii Al-Itixaad Islaami qaybihiisa ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa, isaga iyo Xasan Abgaalow. Dadku aqoon uma leh, ganacsi bay u haystaa inay keliya ahaayeen. Taas waxaa u xigtay inta jeer uu Garowe xabad ka riday way ogtihiin. Xilligii dowladii, xilligii Cabdulaahi Yuusuf, waa tii shaqshaqaaqa yar ka dhacday oo Jaamac Cali Jaamac iyo halkaa wax ka dhaceen. Raggii wuxuu ahaa hormoodka u ahaa oo dhibka badan halkaa ka sameeyey oo xabadda Garowe ka riday buu horta qayb ka ahaa. Waxaa taa xigtay 2022-kii, waad ogeydeen Garowe xabadu ugu dambeysay 2093-dii ugu dambeysay, 22-kii inuu Garowe.